Waaya, soo dhawaada. Warqaddii Ethiopian ka soo baxday ayaan rabnaa inaan si fiican u falanqeeno, iyo sidoo kale warqadan yacni qaabka ugu fudud ee loo fasiri karo waxa fariinta ee tahay maxay tahay ayaan rabaa. Waqti ayay qaadanaysaa hadda xaraf xarfa idinku akrinaya gebi ahaanteeda idin dhaho, laakiin warqadda sida ujeedaan waa one, two, three, afar paragraph waaye. Afarta paragraph, paragraph walbo qodobka ugu weyn oo handadaad iyo booto u badan ayaa rabaa bal inaa dul maro. Horta paragraph koowaad ayaa wuxuu leeyahay, yani waxay inta badan sheegayaan in Etoobiya cabasho ka qabto ciidamada isbedelayo, kuwaan la saarayo iyo kuwa la keenayo, iyo sidoo kale inay meeshaas sidoo kale xoogaa handadaada u direen Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay in arrinkan ay taxadir u lahaadaan, iyo sidoo kale baaqyada kasoo yeeray Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda in ma aragtay la iska indhatiray, iyo sidoo kale maxaa la dhihi jiray hadallada xanafta leh ama boota hadallada waxay sheegayaan. Waxay ka wadaan hadaladii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse iyo qaar ka mid ah dowladda, hadaladii ay ka mid ahayd "Etoobiya dalka ha nooga baxdo, Etoobiya kama mid noqon doonto ciidamada nabad ilaalinta." Paragraphkaas koowaad waxay kusoo qoreen, sidaa ujeedaan, Etoobiya gacmaha isma saaran doontay leeyihiin oo kama fariisan doonto hadaladan bootada ah ee soo yeerayo ayay leeyihiin. Hadalladaasna waxay ku micneeyeen, hadallada dowladda kasoo yeerayo waxay ku micneeyeen in meel ka dhac ee ku tahay naf huridda ciidamada ay sheegtaan ee difaaca ee Etoobiya ee Soomaaliya joogo. Inta soo fahantaa umaleynaa. Waayahay, waxay leeyihiin qodobkaana horta paragraphka koowaad, qodobkaana ugu weyn ugu yaab badan, ila fiirsada. Etoobiya kulahaa gacmaha isma saaran doonto, cannot sit idle, gacmaha isma saaran doonto, iskama fadhiisan doonto ayadoo dadka kale ama actorada kale ay deegaankan ka dhigayaan meel aan nabad ahayn. Waxay ka wadaan ciidamada Masar. Waxyaab leh, warqadda hal mar xitaa Masar kuma aysan xusin, laakiin paragraph walbo Masara ku jirto. Ciidamada Masar in dalka Soomaaliya la keeno oo Etoobiya yani amnigeeda halis la geliyo. Waa idin fasira qaab, waxaa idinku fasiraa waxaan waa diblomaasiyiin, qaabka wax usoo qoreen iyo qaabka idinku fahansiin lahaay waa isku mid. Marka waxay ku leeyihiin ciidamada Masar in la keeno oo aagaas meel aan ammaan ahayn laga dhigo uma dul qaadan karno, gacmaheenana isma saarnaan doonaan. Maxay qaadi karaan marka? Bal adiga ila falanqey walaalkeygiio, maxay qaadi karaan? Masar waaba kala keenay sida maqlaya shalay, ciidamaha soo degay, hubaa soo degay, maxaa tallaaba ay u qaadi doonaan marka? Okay, waaya, paragraphka labaad u gudubno. Koley paragraphka koowaad intaas ani igula weyneed. Etoobiya gacmaha isma saaran doonto oo meel ma fadhiisan doonto, tallaabay qaadaysa ay leeyihiin. Maxay tahay tallaabay qaadayso? Ma ogin ilaa hadda anaga. Kulaha Etoobiya waxay ku dadaashay nabad iyo amni in Soomaaliya iyo aagaas kale ee ka dhalato ayay Etoobiya ku dadaashay. Taas waxaa leeyahay waa ben, laakiin waxaasay soo qoreen ayaga. Sidoo kale waxay leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo ammaanka dhulkaas inuu ka dhaco. Abiy Axmed haddii caalamka dhanaab aqoonsanbo inuu yahay inuu dagaalo fara badan huriyey, Tigraaydiisa xitaa intaasoo qof ay ku dhinteen waa ogeedeen. Sidoo kale marka paragraphka labaad asagana qodobkana ugu weyn, ila dhegeysta. Kulaha Etoobiya waxay ku lug lahayd wadahadallo dowladda, ila dhegeysta meeshaas, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya wadahadalle u socday. Wuxuu ku hadlaya kii Turkiga ka hadlayaan wadahadalladaas kulaha oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya inay meel iskugu imaadaan. Horumaro fiicana laga gaaray taagan yihiin wadahadaladii. Waa kii lagu kala booday. Igaaba afkooda nooga sheegay waxaan igaaba kala hadlaya ka war, iyagaa mar dhexdaas afkooda nooga sheegay in wadahadalladan lagu kala booday. Haddana inta waxay kusoo qoreen wadahadaladii kulaha horumaraa laga gaaray, horumarkan dowladda Soomaaliya ayaa jibisay taagan yihiin kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday inay Masar yacni gacansaar la yeelato. Ereyga paragraphka labaad ku jiro aa ujeedaan waa colluding waay. Colluding yani waxaa laga wadaa adigoo dal heshiis kula jirtay dal kale oo dalkaas cadow la ah, yani inaa aan maaragtay ama shaksi qofkaas cadow la ah inaa heshiis la geshid. Marka waxay taagan yihiin paragraphka labaad haddaa idiin soo koobo, dowladda Soomaaliya wadahadala noo socday, arrimihii badda meel fiican noo maraayay, Masar in heshiis lala galo ayaa bilaabatay. Anagana waxay taagan yihiin arrinkaas waxaa u aragnaa khiyaano. Waaya, intaas waa ilfahanteen umaleynaa. Paragraphka kale nigey waxay leeyihiin, paragraphkan waa handadaad, waa booto caadi ah. Kulaha qof alaale iyo qofkii u diyaar garoowaayo in ciidamo cusub la keeno Soomaaliya ha ogaadaan wixii yani waxay taagan yihiin meesha ha ku darsadaan kulaha, yani ha ogaadaan in Cabasho fara badan ay jirtay taagan yihiin in dhibaatooyin la qabo ay jiraan. Sidoo kale kulaha ciidamada isku dayaayo, waxay ka hadla meesha Masar la hadlayaa, ciidamada isku dayaayo inay dabka sii shidaan ayagoo ujeedo gaar ah leh ama ujeedo yar oo kooban ayagoo leh, waa inay ogaadaan wixii caqabad meeshaas ka soo baxo ayagaa garbaha u dhigan doono. Ciidamada Masar ay ka wadaan, ma fahamti? Ciidamada Masar ayagoo kulahaa dan gaar ah leh inay meeshaas imaadaan ay dab huriyaan, wixii ka dhasho kolley ayagaa waxay taagan yihiin mas-uuliyaddeeda qaadanayo. Waaya, waxay kusoo gebgabeeyeen Etoobiya uma dulqaadan karto halista arrinkan ay keeni karto oo deegaankana ka socota ayay taagan yihiin, halistaas oo laga yaabo inay caqabad ku noqoto dagaalka argagixisada ee ciidamada Itoobiyaanka kula jiraan. Waaya, warka haddaa idiin soo koobo, qodobo fara badan oo muhiim ah meeshaas ka maqasheen. Etoobiyaankiioo handadayo oo leh gacmaha isma saaran doono, tallaabaa qaadi doonaa. Maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan? Okay, hadda idin sheegaya koley Masar ciidamadeeda way imaadeen. Tallaabada ay qaadi doonaan waa tallaabo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waxaa u malaynaya haddaanan qaldaneen in diyaarado iyo drones iyo balaayo. Hadda waxaa maqlayay Soomaali Galbeed diyaaradan droneka ay ciidamo fara badan ayay Amxaarada kusoo daadiyeen ayaa maqlay. Marka aagaas iyo aagagan kale hadda ay ku jiraan Itoobiyaanka, waxaa macquul ah inay ka sameeyaan carqalado. Waxaa kaloo igu maqaalo ah, haddaanan qaldaneen, Itoobiyaanka inuu ku dhawaaqi rabo wax loo yaqaano buffer zone. Arrinkan Twitter kasoo akhriyey. Buffer zone waxa waaye aag Itoobiyaanka, aag Soomaaliya ka mid ah, dalka Soomaaliya ka mid ah, laakiin Itoobiyaanka uu leeyahay ma soo geli kartiin. Waxaa ka mid ah Beledweyne, waxaa ka mid ah aagan aag qeybo ka mid ah Galmudug, waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah, waa dhulka Soomaaliya, South West Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybo ka mid ah, iyo Jubbooyinka, Jubbaland qeybo ka mid ah, Gedo ay ku jirto. Aag buffer zone ay sameyn doonaan. Buffer zonekaas oo ay leeyihiin haddii ciidamada Masar dhulka, tusaale ahaan ciidamada Masar ay taagiin, haddii Gedo la keeno waa dagaalamaya, ciidamada Masar haddii Baydhabo la keeno waa dagaalamaya. Wax nooc buffer zone, wax noocaasa loo yaqaana buffer zone. Waa aragtan tanaada Israa'iil iyo ka dhex socoto waaye Xisbullah. Aag dhanoo waxaa jiro intaasoo kilomitir ah buffer zone ah oo militariga ay kor ka ilaalsadaan, qofka soo galo la xabadaynayo. Buffer zonekaas marka haddii Itoobiyaanka sida hadda Twitter ka soo akhriyay ay sameeyaan, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya dhulkiinii ayaa ladinku talinayaa. Hadda hoos hooseeba aheede si toosa ayay u noqon doontaa idin leeyahay. Masar maxay uga jawaabi doontaa? Ilan hadda Itoobiyaanka warqadan waa booto caadi ah. CC warqadan hadduu akriyo, yacni sida ay leeyihiin aa ka akhriseen, waxay taagan yihiin ciidamada Masar ayagoo dan gaar ah leh oo arrinka laisku haysto webiga aawiis in carqalad ay ka bilaabaan Soomaaliya. Itoobiyaanka marka wuxuu taagan yahay kama fariisan doono oo gacmaha isma saaran doono. Maxay samayn doonaan marka Itoobiyaanka? Maxay samayn doonaan? Qaabka keliya ciidamada Masar aa kula dagaalami kartid Soomaaliya gudaheeda waa inaa xabad ku furtaa ciidamada Masar. Etoobiya ma awoodaa oo ma samayn kartaa? Waa maya. Ciidamada Masar aaday uga awood badan yihiin ciidamada Itoobiyaanka. Qacda marka hadday yarto, waa lacalaya, hadday qacda yarto ciidamada Masar iyo ciidamada Itoobiyaanka Soomaaliya gudaheeda laisku xabadeeyo, laisku waxeeyo, aniga waxaa dhihi karaa Soomaaliya haddaanay faa'iida noogu jirto. Etoobiyaan waabana dhibay, meel walbuu naga soo galay, dhulkiiu haystaa. Marka dagaalkaas hadduu dhaco waxba ha ka welwelin. Ani waxaa idin dhihi lahay kolley faa'iida noogu jirto, maxaa yeele dalkeena waxaa noqon doonaa dad ugu dambeyn fahmay qaabka loola dagaalamo cadowga ee taariikhiga ah ee Soomaaliya ay leedahay.